Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo bilada nabadda guddoonsiiyey Wabar Cabdulle. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo ka qayb galay daafurka maamul daadejinta adeegyada aasaasiga ee waxbarashada dalka. Maamulka magaalooyinka Carmo iyo Boosaaso oo ka qayb galay bandhigga wax soo saarka beeralayda oo lagu qabtay degmada Carmo. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey 169 qof ayaa ku naf waayey daadad ku fatahay caasimadda Kongo. Waa hagaag, habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ayaan ku bilaabe. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo bilada nabadda ku taxay Wabar Cabdulle Wabar Cabdi munaasabad weyn oo lagu qabtay caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa qodob-wareedkan faahfaahinaya oo warkan ka soo diray wariye Muxyidiin Maxamed Nuur oo ka soo warama magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haye Muxyidiin.
Waxaa madaxtooyada deegaanka Soomaalida lagu qabtay munaasabadda bilasharafeedka nabadda ee Wabar Cabdile Wabar Cabdi, wabarka beesha Dagoodi. Waxaana kasoo qayb galay madashan marti sharaf kala duwan oo ka kala socda deegaanada Geeska Afrika, odayaasha dhaqanka, madaxda u sarreysa deegaanka Soomaalida ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida Marwaayaan Cabdi, madaxa xisbiga Barwaaqo Injineer Maxamed Shaale, salaadiinta deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadani, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa Wabar Cabdile Wabar Cabdi ku maamuusay bila sharaftii nabadda ee Wabar Cabdile Wabar Cabdi, wabarka beelaha Dagoodi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka hadlay munaasabadani.
Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa dowladdii garatay inay siiso astaantan nabadda ama muxuu ahaa award ama biladda nabadda siisa mid ka mid a madax dhaqameedka Soomaaliyeed oo nasiib ay u heleen deegaanka Soomaalida inuu ka soo jeedo. Madaxweyne hore ee Kenya uu ku mahadsan yahay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay xafladdan waqtiga badan ku lumisay, ama ha ahaadaan kuwii qaab dhaqameed ahaan uga soo qabatay ama ha ahaadaan qaab dowladeed, ciddii uga qayb gashay ee suurto gelisay fagaarahan quruxda badan. Waxaa bogaadinayaa Wabar Cabdille oo dadaal dheer oo fara badan kadib iyo ixtiraam badan oo dadkiisa uu ka mutaystay maanta aan u joogno in maamuuskan uu u qalmo aan ku guddoonsiino biladaas uu helay. Intii aan ka aqaanay anigu intaan deegaanka joogay, runtii madax dhaqameedka aan deegaanka ugu ixtiraamka badan ayuu ku jiraa, waxaana kow ka ah isku wadka iyo mideynta dadka uu hoggaanka u yahay.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo martisharaftii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadan maamuuska bilasharafeedka wabarka beesha Dagoodi Wabar Cabdile Wabar Cabdi oo ka hadlay maamuuska iyo sida loogu soo dhaweeyey deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in deegaanka Soomaalidu yahay xudunta Soomaali weyn, iyadoo ay xuseen in isbeddelka kadib nabaddu keentay in lagu soo hirto lana yimaado deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa gacmo furan kusoo dhaweeyey marti sharaftii kala duwanaa, waxaana geestiisa ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed.
Martida nooga timid ee Geeska Afrika dhammaantiin, deegaanka Oromiya hogaamiye dhaqameedada ka socda intaba waa idin salaamayaa. Annaga reer Jigjiga maanta waa soo dhoweyn iyo farxad iyo raynrayn walaalaha noo yimid inaan idinku soo dhoweyno. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay, haddaan nahay weliba bahda dhaqanka, in dowladihii Geeska Afrika kumanaankii sane ee soo socday dadka dhaqanka ee Soomaaliyeed waxay hayeen shaqo weyn oo nabadeed. Madaxweynihii Kenya, khayr Allah siiyo, Uhuru Kenyatta ee hore, inuu xasuusto maanta uu yidhaahdo hoggaanka dhaqanka ee Soomaaliyeed nabadda ayay ka shaqeeyeen, marka bilad ha la siiyo. Sharaftaasi annagana wayna soo gaadhaysaa intayada kale ee salaadiinta.
Muxyidiin Maxamed, Shakaal TV.
Haatanna Hargeysa. Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ka qayb galay barnaamijka maamul daadejinta adeegyada aasaasiga ee waxbarashada dalka oo markii ugu horreysay la hoosgeynayo amaba gacanta laga gelinayo dowladaha hoose ee dalka.
Daafurka kadib waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka waxbarashada iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana hadalka ku hormaray wasiirka waxbarashada ee isla Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laba arrimood inaynu halkan soo saarno, laba outcome inaynu ku kala tagno: ninkii Badhan ka yimi iyo kii ka yimi Saylac iyo kii ka yimi gurigaynagu xiga ay labaduba dee la noqdaan iyagoo isle alleela waxtar baad la soo noqotay. Ko war miisaaniyaddii waa ta bilaabmaysa 2023. Waxaanu diyaar u nahay maanta ma laga bilaabo in miisaaniyaddaa aanu ku wareejino degmooyinka. Hadda waa laga bilaabo kaalay degmo waleeba aynu ka wada hadalno, halkan go'aan kusoo gaadhno. War seen u wareejin karaa? Sharciga ma jebin karo. Hadduu xisaabaadka guud igu yidhaahdo war nidaamka wuxuu u samaysan yahay gobollo, weli maanu daadejin, sideen u daadejin haddaanan xeer iho ii diidaya, haddaanan helin da waa inaan mariyo.
Wasaaradda waxbarashada maanta barnaamijkan ay halkan soo bandhigtay waxa weeye waa decentralizationkii wasaaradda waxbarashada. Sidee loo daadejinaya wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda waxbarashadu? Waa wasaaradaha meel walba wada joogay. Iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadku tuuladiina way joogtaa, dugsigii tuuladiibuu ka furan yahay, macallimiintiina maxaanku dhahday dugsigii bay joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la isku xidho sistamka dowladeed ee degmada eriyadeeda oo dhan ka wada shaqaynaya. Markaaynu doonayno barnaamijkeennan iyo xaggaynu raacayna, ilaa haddaynu waxaynu raacaynay oo dhan samaysano oo haddana raaci weyno waa mushkilad. Oo afar nin oo jaahiliina, afar nin oo badow ah, afar nin oon dan ummadeed hadal haynin uun ay shaar inoo gashadaanoo dabeedna lahado warbaa way dumaysaa, halkaa ha fadhiisanina way qarxaysaa, halkaa ha tegina way dumaysaa, halkaa ha tegina way baaba'aysaa. Waxba qarxi maayaan, waxna baabi'i maayaan. Dadkan ina haysta ee waxaan inoo sheegayaa cidna kama wakiilaha.
Shirarkii uu hore ugu baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray lix qodob oo sida la sheegay dawo u noqonaya shirkaasi. Lixda qodob ee shirka ka soo baxay waxay u dhignaayeen sidan.
Kow, in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culamaawadiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuud ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Labo, in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool ahna si loogu xoreeyo dalka kooxaha khawaarijta. Saddex, in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo, sareynta dastuurka iyo xeerarka dalka. Afar, in sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha golaha shacabka uu u soo magacaabo guddi heer farsamo oo ka shaqeeya dardargelinta shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Furitaanka shirka waxaa loo asteeyey 5ta bisha Janaayo 2023, kaas oo ka dhici doona magaalada Baydhabo. Lix, guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusmaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii diiraneed ee uu sameeyey madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Toddobo, waxaa guddoomiyaha iyo gola iyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay isku raaceen in la soo daayo dhammaan maxaabiista u xiran arrimaha siyaasadda ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo.
Haatana Puntland, maamulka magaalooyinka Carmo iyo Boosaaso ayaa ka qayb galay wax soo saarka amaba aan idhaahdee bandhigga wax soo saarka beeraleyda oo markii ugu horeysay lagu qabtay degmada Carmo. Kulanka kadib amba wax soo saarka kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay dadka beeraleyda ee wax soo saarka soo bandhigayay iyo maamulka magaalooyinka Carmo iyo Boosaaso, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dalagyadii beerahaanu ku soo bandhignay, kan waa beeraha dhud hoose ee degmada Carmo, kan waa liindhanaantii, Kan waa salarkii, halkan waa toontii iyo rumaantii iyo timirtii iyo khiyaarkii. Halka ku xiga waa liinqarbooshtii, gellaydii, barbaroonigii, kaarootadii, haruurkii, yaanyadii, basashii oo laba nooc, tii caddayd iyo tii casayd, basbaaskii, koostadii, kabsaradii, biringaalkii.
Waxaana ka tirsanaa dhul hoose waa afar aag weeye. Afarta aag boqolo walba moogta waa qudaarta waa beerta, laakiin aag kastoo waxbaa laga keenay. Beer qudaartuna waa qudaar lasoo gaday, ma waa qudaar deegaanka ka baxday oo wax kasta leh. Toonta ugu dhow xataa tijaabaan ku samaynay, xataa waa arki karnaa guddoomiye, soo ma aragtaan? Waa iyadii oo moogtahay soo baxaysa siira.
Waxa weeye meeshaas dalagyo badan baa laga beeraa. Beeraha qaybtoodna 50% waa loo tabar waayey. Dad masaakiinah baa leh oo ceelkii qodan waayey oo wax qabsan waayey. 50% ama 60-na waxa weeye waxay labalegdays bay wax ku wadaaneen. Cid yar baa ka adkaan kadha dalagyada beeraha. Wax kasta oo la beero adduunka lagu beerana waa lagu jitaabiyey, way ka soo baxeen.
Dhibaha jiraa sida uu idiin sheegay nabadoonka hadda hadlayay way jiraan oo waxbaad ku tabcaysaa. Bakaylaha ugu yar kulli waa soo gelayaan habeenkii, abaar baa keentimi, madaxuu ka gurayaa, wixii barinana waa la qodanayaa, waa tacabkaaba silig baan looga rayn lahaa. Waa kow. Tan labaad, nin shidaalkii iibiyey oo olyadii iibiyey oo raashinkii iibiyey oo shaqaalihii lacagtii siiyey oo misna wax doonaya xawayaanna ku soo soofay baanu nahay. Arrintayada loo toogahayo ma aanu talagelin inaanu cid wax weydiisanno. Markaan beeraha imanaynay ceelasha inaan qodanno, inaan wax qabsanno baa qorshahayagu ahaa, laakiin waxaa naga fanbadiyey jilaalka oo jira oo biyii la waayey, xawayaankii oo nagu soo dareero yidha layidhahda kala dhaayin leh, intaas waa naga badatay.
Waa sii adkaanaya. Sanada kan ayay inoogu xun tahay. 23 sanaan joogay baanu mayn. Sanada kan ayay noogu adag tahay. Annagu yaambooley baanu ahayn, tijaari naguma jirin. Intii yaambada sitay qayb ugu carartay, yaambadii bay kala baxeen meeshii, goortii waxba uga soo bixi waayeen. Aduu qadar dad badanna waa joogaa, weli way joogaan.
Buntlanay baahi bay ku qabtaa bulshadu, dawlad bahday rabaan oo aan been ahay, cadowga badanayuu baahideenna maqaal, basaasintiinayey baylahina ka heli, wixii beelaayana bisinkaynu ka qabsannaa, nabaddu waa inay ku baahda Puntland dhammaa.
Inta meeshaynu tagnana meel dhexey ahayd, oogadii sarena ma aynu gaarin oo kollay qaybna waynu ka arkaynay, ilaa qaybna wayna ka shishaysay, hoosna waxbaa inoo ka muuqday, laakiinse ma aynu gaarin. Khalqi badan baa ku nool, waa degaan aad u ballaaran. Anigu waxaan ka hadlayaa laba arrimood. Arrin waxa weeye dadka aad aragtaaniin iyo dhulkaa baaxadda aad aragtaaniin wax seeja ah loo keenay ma jiraaniin. Guddoomiyaha gobolka wuu joogaa, kii degmadu waa joogaa. Waxaa loo baahan yahay dadkanu inay xaqooda helaaniin, inay seejo helaaniin, in aad gaarsiisaaniin TPEC iyo qolada wasaaradda arrimaha gudaha. Dadka aad aragtaaniin iyo dadka loo maqaniba waxay u baahan yihiin inay codayaaniin.
Hadda sidii la sheegay, wasiirka beeraha oo khaasa baa loo magacaabay dhowaan. Waa ku mahadsan tahay dowladda Puntland oo u horreeyo madaxweynaha dowladda Puntland, leanno maxaa la yeelay, waxaa la dareemay baahida loo qabo maanta in dhulka wax lagala soo baxo, hadday tahay horumarka dalka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dadku shaqola'aanta haysa, dhulka in wax lagala soo hoos loo eego. Arrintaasi waa wax wada muuqatay, dowlad iyo shacabba u muuqatay wey.
Beeralayda degmada Carmo waxaan dhihi karaa waa beeraha ugu ballaaran ee gobolka Bari ku yaalla xaqiiqdii, waana dadka ugu badan ee hadda juhdiga iyo geliyey inay dhaqaalahooda iyo muruqooda labadaba geliyaan dhulka aaminaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin beeralayda degmada Carmo guud ahaan. Maanta halkaanaynu joogno, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan kula wadaagno bandhiggan quruxda badan wax soo saarka beeraha Dhabija Tire. Markaan Dhabija Tire leeyahay, waxay ka tirsan tahay Dhud Hoose, agag tiro badan waayo. Maanta joogno waa Dhabija Tire.
Dhabija Tire wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee wax soo saarka beeraha, bulshada dhulkooda aaminay waayo. Haddaan dib ugu noqdo baahiyahooda, waxaa ka mid a maantay bandhigan waxay u sameeyeen bal horta in dunida ay aragto meeshaan.
Waxaan u arkaa inuu yahay muhiimaddu tahay in la dhiirigeliyo dadka shaqadan fiican oo ah noloshii dadka ah, dadka haya oo beeraya dalagyadii loo baahnaa, oo loo baahan yahay in laga kaaftoomo in bannaanka laga keeno raashin iyo cunno. Aynu ognahay dhammaanteen maanta adduunku meeshuu marayo, waxaa laysku hayaa waa quud. Laba dal baa diray, wax isku tuurtuuray, adduunka oo dhan baa gariiray, oo waxaa leeyahay waxaa jira cunno la'aan baa adduunka ka dhacaysa, dhib baa dhacaysa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, khatar bay keenaysaa xagga quudka ah. Marka waa wax waajib inu ku ah dhammaanteen inaan u noqonno inaynu dhulkeenna wax kala soo baxno.
Iskaashatada iyo dowladda iyo kulli waa lala shiray, mashaariic badan bay ballan qaadeen 2023-ka. Hawshaas qorshe fiican baa laga malaynayaa, oo iyadoo mashaariicda ugu muhiim la yidhi qaybta biyaha iyo soolarada iyo alaabta lagu qabto birta biraha culusa, wax badan bay ballan qaadeen. Waxaan rajaynaynaa waxa aad ka cabanaysaan wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqeeya fariinta waa gaarsiinaynaa ka wasaarad ahaan. Waxaana rajaynayaa inaanu wax fiican ka qabanno.
Haddii ilaahdo inaad kasii badisaan baa la rabaa, inaad idinku isku tashataaniin baa la rabaa, oo idina cidna wax ka sugin. Haddii dawladda ama hay-aduhu wax idinla qaban karaan, insha Allah waa idinla qabanayaan, laakiin qofka dadka waxa ugu wanaagsan ama bulshada waxa ugu wanaagsan bulshada isku tashata. Laakiin bulshadu hadday fadhiisato oo tidhaahdo dawlad baan wax ka sugaynaa ama hay-ad, weligood hore ma tagaanin. Aad iyo aad baan horta taas aada ugu mahadsan tihiin, waanu ku faraxsannahay.
Kadib markii uu dhowaan komishanka doorashooyinka u qaabilsan Somaliland uu shaaciyey in 28-ka bishan geeska gees guud ahaan Somaliland looga dareeri doono qaadashada kaadhka codobixiyaha, ayaa xildhibaan Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Somaliland waxa uu bulshadiisa ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaha si ay u soo doortaan qofka ay rabaan doorashooyinka codka iyo qofka ah ee Somaliland kusoo wajahan horaanta 2024-ka. Xildhibaan Guruuje oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, anigoo ogsoon waayaha nololeed iyo duruufaha qallafsan ee maanta dadkeenu ku jiro miyi iyo magaalaba, anigoo ogsoon abaaraha ka taagan miyiga, haddii ay noqoto beeraley iyo haddii ay noqoto xoolo dhaqataba, anigoo garwaaqsan duruufaha adag ee magaalooyinka ka jira ee busaaradda iyo maciishada qaaliyowda iyo camalaanta ah, anigoo og niyad jabka iyo warwarka iyo walaaca ay ummadda ku hayso deganaansha la'aanta siyaasadeed ee waddanka muddada sanadka ka badan haysatay, anigoo og sida dadku uga nafsad jabay khilaafka iyo muranka siyaasadeed ee xisbiyada dhex yaallay dhammaan waaye, haddana waxaan ka maarmi waayey inaan maanta fariin aan halkan shacabka u mariyo. Walaalayaal, sidaa og tihiin, qofka muwaadinkii doorka qura ee uu talada waddanka kaga qayb geli karo ama uu ku leeyahay waa inuu codayo. Hadal maqaaxi laga jeediyo ama muran hudheel laga jeediyo ama saxaafad laga hadlo ama social media wax lagu qorqoro, intaa midina talada waddanka qofka muwaadinkaa ka qayb geli mayso. Qofka muwaadinkii wuxuu talada waddanka kaga qayb geli karayaa maalinta doorasho dhacdo inuu codkiisa dhiibto, wixii uu jecel yahayna uu ku doorto. Si muwaadinku haddaba codkaa u helo, waxa muhiima oo waajiba inuu kaadhkii doorashada haysto. Si uu kaadhkaa u helana waa inuu imika isdiiwaan geliyaa. Isdiiwaangelintiina waa tii maalin dhaweyd guddida doorashadu ay ku dhawaaqeen, saddexda xisbina ay ku dhawaaqeen, waxaana loo muddeeyey 28-ka bishan 12aad ee aynu ku jirno. Sidaa darteed maanta muwaadiniinta waxaan leeyahay, walaalayaal, qofkii aan hore isu diiwaan gelin ee da'yaraa ama dabad ku maqnaa ama markii hore haleeli waayow, iminka isdiiwaan geli. Qofkii haysta kaadh Waxaan ahayn oo ah shahaado uu ku codaynayey ee u baahnaa in kaadh la siiyo, dib baa lagu diiwaangelinayaa. Iminka qaado isdiiwaangelinta oo isdiiwaangeli. Qofkii berigii hore meel iminka ku fog ka soo codayn jiray ama inuu xildhibaano deegaan iyo baarlamaan u codeeyo uga soo codayn jiray gobol fog ee aan iminka gaadhayn, ama meeshii uu joogay ka guuray ee magaalo kale u guuray, waxaan kaana odhan lahaa maanta soo bedelo oo halka kuu dhow iska diiwaan geli, si maalinta codka aanay tiigsimaad dheer kuugu noqonin amaba aan fursaddaa codbixineed aanay kaaga luminin. Waxaan kaloon leeyahay labada daraf ee siyaasadda Somaliland loogu murmayo, daraf waliba wuxuu sheegayaa in doorashadu jecel yahay soo horrayso. Marka qola hadashana qolada kalea niyadjabaysa. Dadka waxaan leeyahay qof walowba adigoo u niyoonaya jeceshahayba inay soo horrayso, si aan jaaniskaasi ku dhafin adu kaadhkaaga qaado, doorashadii ku soo hormartana codee. Adiga doorkaagu waa intaa, waxba ha u dhegtaagin doorashadanaa soo horraysa iyo doorashadanaa soo horraysa. Tii Ilaahay soo horraysiyuunbaa soo horrayn doonta, tii laysla gartuunbaa soo horrayn doonta, tii lagu heshiiyuunbaa soo horrayn doonta. Laakiin haddii adigu kaadhkaba aanad qaadan, haddii aanad isdiiwaan gelin, kaba soo qaata tad jeceshahayba inay soo horrayso, maxaad ku codaynaysaa? Sow sida qoriga qallalan meel iska taagnaan maysid. Maanta wax kale ha eegin, xisbiyada murankooda ha eegin, wararka laysku jahawareerinayo qoloba qolada kale ay ku dacaadeynaysa ha eegin. Adigu tag goobta layska diiwaan gelinayo, si nabadgelyaha isu diiwaan geli. Kaadhka marka lagu keena kaadhkaaga doono, kadibna adigoo hawlahaaga wata codbixintu diyaar ahow. Waxaan halkay kusoo gabagabeynayaa geeraar uu nin hore Soomaaliya tiriyey baa waxaa ku jiray: hadhow bay dhurantahay oo ma dhex joogin tidhaaye, waa dharaare dhacso, waa dharaare dhacso. Waar qof walowba maanta waa dharaare, kaarka qaado, isdiiwaan geli.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan dowlad wanaagga Islaamka, kaas oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka iyo waayeelka deegaanka Soomaalida, sida uu ku waramayo wariyaha telefishinka Shakaal uga soo warama magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaankaasi, Axmed Kuwishan.
Cadalada aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaa soo qabanqaabisay dood cilmiyeed lagaga doodayay fahanka dowladnimada, qabiilka, Islaamka iyo habka la isku waafajin lahaa. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa dhankooda ka soo qayb galay aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, culimaa udiinka, ururada siyaasadda, waaxaha dhaqanka, iyadoona intii ay socotay munaasabadan dood cilmiyeedku aragtiyo iyo su-aalo kala duwan oo geeshi u noqonayo dood cilmiyeedka laga weydiiyey Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, isagoona maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka. Waxaa dhankiisa warbixin ku saabsan kulankan dood cilmiyeedka naga siiyey mudane Cabdiraxmaan Khadar Shariif oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida oo soo abaabulay dood cilmiyeedkan.
Shirkan maanta, kulankan aan isugu nimid waa kulan dood cilmiyeed ah oo uu soo jeedinayo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo ah nin khabiir ah oo maaragtay arrimaha siyaasadda iyo taariikhda baac dheer ku leh. Ujeeddada kulankan aan u qabanayna waxa weeyaan mawduucyo uu doctorkaasi aad u aqoon ugu leeyahay ayaa waxaan rabnay inuu la wadaago dadka bulshada, inuu la wadaago kasoo qaybgalayaasha. Mawduucyadaas marka uu ka hadlayana waxay ahaayeen dowladnimada, diinta Islaamka iyo bulshada ama qabiilka waxa la yidhaahdo. Saddexdaas oo ah saddex aasaasi ah qofka Soomaaliga ah. Qofkii Soomaaliga dowlad la'aan ma noolaan karayo, reerna wuu ka tirsan yahay, diin Islaamna wuu haystaa. Marka saddexdii nooca ahaa waa saddex aan qofkii Soomaaliga ahaa marna uuna sina uga tegi karayn. Saddexdii marka miyay iska soo horjeedaan? Ma fahan khaldan baan ka qabnaayo isma diidane innaga maaragtay aan fahanka aan ka qabnaa uu inaga khaldan yahay, mise waxa weeyaan waa wax la iswaafajin karayo oo saddexdiiba qofkii isagoo ree hebel ah oo maxaan ku dhahayay muslin ah ayuu haddana dowlad heble iyo dowladnimadiisii uu dhisan karayaa? Marka runtii waxyaabo badan oo aad muhiim u ah oo faham fara badan oo dadka qaar badan laga yaabo inay ka khaldanaayeen ayuu tababarkani uu saxayaa. Tusaale oo kale markii aan soo qaadano hadda qabiilka oo kale markuu ka hadlayay doctorku wuxuu sheegay qabiilku ama qabyaaladdu inayna sideeda u xumayn, laakiin
Waxaa jirta qabyaalad wanaagsan iyo qabyaalad xun waa yuu u kala saaray. Qabyaaladda wanaagsan waxa weeyaan reerku haddii ay isu abaabulaan inay ubadkooda wax baraan, qabiilnimay isku urursadeen oo waxay isku urursadeen waa qabyaalad. Waxay isu urursadeen laakiin waa wax wanaagsan. Waxbarashay isu urursadeen, diinta inay bartaan bay isu urursadeen, maadiga inay bartaan, in ay iscaawiyaan oo ruuxa xanuunsanaya ay caawiyaan ama ruuxa dhibaata kusoo dhacda la caawiyo ayay isu urursadeen. Qabyaalad xun baa iyaduna jirta oo reerkii isla reerkii hadday isu urursadaan inay reer kale waxyeeleeyaan waa qabyaalad xun. Marka ereygii qabyaaladda laftiisii ayaa kolba saad u isticmaasho, sida adiga shakhsigiihi hadalkaaga ama ficilkaagu kolla uu u xumaanayo, kolla uu u wanaagsanaanayo, ayuu qabiilkiina noqon karaya. Marka mawduucaas ayuu arrintu ay ku saabsanayd. Dadka kasoo qaybgalayaasha waa aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida oo ka kala socda ururada bulshada, dalladda aqoon-yahanka xubnaheeda, jaamacadda Jigjiga, dumarka, culimaa udiinka, dadkaas oo kala duwan.
Dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaa wado dadaalo kala duwan oo kor loogu qaadayo dhanka fahanka iyo wacyigelinta arrimaha bulshada. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuwishin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Isla wararka Somalilan ayaan ku guda jirnaaye, maamulka gobolka Togdheer iyo ka magaalada Burco ayaa ka qayb galay furitaanka cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Furitaanka kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay maamulka gobolka iyo maamulka cisbitaalka, waxaana hadalka ku hormaray maamulka cisbitaalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawa waxaanu joognaa xafladda furitaanka cusbitaalka Burco Balasa Hosbital oo aanu ka daahfurno xaafadda Balaasa ee magaalada Burco, oo aanu ugu magac darnay lafteeda xaafadda lafteeda cusbitaalka. Cusbitaalkana waa cusbitaal adeegyo badan bixin doona. Waa cusbitaal ka yimi baahi aanu ku aragnay magaalada Burco, baahi xaafaddu qabto, baahi degmadanu qabto, intaba ka yimi. Maadaama tahay xaafad ka go'an magaalada inteeda kale, waxaan ugu talagalnay inaanu bulshada gobolka Togdheer ugu adeegno, bulshada xaafadda Balaase iyo bulshada gobollada bari ee waddadana hormarta ay inta badan la cadiban yihiin dadka beeshinka laga soo transfer gareeyo ama miyiga ama gobollada bari oo badana ay gaadhsiiyaan Hargeysa. Waxaanu insha Allahu tacaala ugu talagalnay inaan cusbitaalkanu noqdo mid isku xidha Burco iyo gobollada bari haddii Ilaahay ka dhigo, mid u adeega degmada Burco, mid u adeega xaafadda uu ku yaallo. Cusbitaalkan wuxuu bixin doonaa, waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir ajnabiga oo iyagu insha Allahu tacaala inagu soo aadan. Iminkana dhakhaatiir Soomaaliya oo dadka degmada Burco u dhashaya ayaa ka howlgeli doona. Xanuunada lagu daweyn doono waxaa ka mid ah neerfaha, gyne obskii baa jooga, waxaa jooga internal medicinekii baa jooga, daaweynta cuduradii guud baa jooga, hooyadii dhallaankii baa jooga, daaweynta xanuunada neerfaha ayaa jooga dhakhtarkii. Cusbitaalkana wuxuu furnaan doonaa 24kii saacadood buu furnaan doonaa. Adeegii loo baahayna waa laga heli doonaa, hadday shaybaadh noqoto iyo hadday noqoto daaweynba waa laga heli doonaa. Cusbitaalkana wuxuu ka kooban yahay 20 sariirood buu ka kooban yahay. Iminka intaanu ku bilownay 20kaas sariirood waxaan ugu talagalnay inaanu bulshada aaggan aanu iminka ku sii bilowno adeegeeda insha Allahu tacaala. Cusbitaalkan waa cusbitaal aad aragtaan sida loo qalabeeyey. Shay kasta oo yaalla waa shay cusub weeyaan, hadday mashiinada tahay, hadday qalabka kale tahay, hadday dawada oo qualitigeedu fiican yahay tahay, intaba waxaan ugu talagalnay bulshada inaanu ka qabtirno adeega ay u baahan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Togdheer, diyaar baanu idinku nahay, saacad walba heegan baanu idinku nahay inaanu bulshada u baahan daryeelka caafimaad.
Waxaan hambalyeynayaa cusbitaalka halkan laga furay, Burco Balaase Hosbital. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo. Waa baahi dee jirtay oo loo baahan yahay. Cusbitaalkuna runtii waa cusbitaal qurux badan oo waxyaabo badan oo fiican ay ka muuqdaan. Waxyaabaha aada u muhiimka waxaa ka mid ah emergencyga, qaybta emergencyga oo diyaara. Waxaa kaloo ka mid ah in 24ka saac uu furan yahay cusbitaalkan. Waan baariganaa, waan barakaynanaa, Allaha barakeeyo. Mid dabiib wanaagsan iyo dawo wanaagsan iyo kalsooniba laga helo Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan leeyahay baarak Allah, Allah u barakeey baan leeyahay. Maxamed Yuusuf waa nin maskaxdiisu furan tahay, siduwii hore gobolka. Waxaan leeyahay Allah ku baarigo, Ilaahay ku barakeey baan leeyahay. Xaafadan Balaasa iyo gobolka Togdheer oo dhan waa ka faa'iidaysan doonaa baan filaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baanu u baarigaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Waa adeeg loo baahnaa oo degmadan iyo xaafaddan looga baahnaa. Waa adeeg casriya, sidaad kamaradda iyo shaashadda iminka la duubay aad ku aragteen. Meeshu si wanaagsan bay u qalabaysan tahay. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa Maxamed Yuusuf.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Doctor Maxamed Yuusuf. Howl adag buu qabtay oo ah xaafad isbitaalaadka dhan ka fogaayeen ayaa laga furay isbitaalka Burco Plaza Hospital. Waxaana ka faa'iideysan doonaa dhammaan gobollada bariga iyo gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa.
Fikirka wanaagsan ee uu ku soo kordhiyey gobolka iyo degmadaba aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa Burco Plaza Hospital. Runtii waa innagaa indheheyna ku soo wada aragnay adeegyada iyo sida loo qalabeeyey iyo sida bulshada heeganka loogu yahayba. Doctoorkuna waa kaa faahfaahinta dheeraadka waxyaabaha lagu daaweynayo inaga siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala, doctor, marka hore waa kuugu ducaynaynaa cusbitaalka. Ilaahay ha ku barakeeyo cusbitaalkan, Ilahay ha ku barakeeyo. Marxigtada bulshada ku dhaqan degmada Burco ee cusbitaalkan u adeegi doonana waxaan iyagana ugu bushaaraynaynaa inay cusbitaalka cusub ku soo xidhmaan.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ee maamulka Puntland ayaa isla maamulka dowladaha hoose ee magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso ku wareejiyey goobo lagu adeegi doono bulshada magaalooyinkaasi, sida uu sheegayo mid ka mid ah mas-uul u hadlay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah muddo dheer kadib in aan si official ah loo wareejin doono qaybo ka mid ah adeegyada aas-aasiga ah ee ka shaqeeyaan wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo dowladaha hoose. Arrinkan waa arrin dastuuri ah, shuruucdeenna iyo nidaamkeenna ku qatamo, muddo dheerna laga shaqaynayay. Ee dabcan waa xilligii loogu talagalay muddada dheer kadib baa hadda waxaan filahayaa inay ku soo aaday maanta. Adeegyada marka aas-aasiga, marka anagu aan ka hadalno xagga waxbarashada, dabcan arrinta maamul baahinta sideedaba waxaan u baahannahay in ay dowladaha hoose iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee adeeg bixinta inay u qaataan wax principle ah oo loogu talagalay shuruucda iyo adeegyada ay ku qotomaan lagana shaqeeyo. Dabcan xeendaabkaas maadaama aan ku jirno, wasaaradda waxbarashadu waxay wareejinaysaa 31 iskuul oo public ah loogu talagalay wix allaale wixii adeeg ah ay wasaaraddu ay haysana ay ku wareejinayso dowladaha hoose, kaasoo loo baahan yahay in ay iyaguna dowladaha hoose ka shaqeeyaan kana qayb qaataan dhinaca contributionka iyo adeeg bixinta facilitieska ay u baahan yihiin.
Sida ku dhigan siyaasadda maamul baahinta Puntland, dhammaan shuruucda iyo u degsan maamul baahinta iyo Dastuurka Puntland, waa xuquuq asaasi ah in shacabka adeegyada kala duwan ee dowladda ay bixiso ay ka helaan degaamadooda, isla markaana ay u maamulaan dadka ugu dhow ee dowladda, khaasatan dowladda hoose oo kale. Haddaba shirkan oo inoo socon doona maanta iyo berito waxaa looga gogol leeyahay in aynu tijaabadii ugu horeysay ee howlaha iyo dardargelinta adeegyada dowladda dhexe ay bixiso lagu wareejiyo maareyntooda afarta degmo oo kala ah Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo. Adeegyadan oo doorkooda lagu wareejin doono dowladda hoose xilliga waa qayb ka mid ah maareynta caafimaadka asaasiga ah iyo waxbarashada qeybaha hoose. Waxyaalaha lagu wareejin doono dowladaha hoose waa, haddaan Garowe kale soo qaadano, waa saddex xarumood: dhallaanka iyo hooyooyinka, Iyo laba baro caafimaad ah. Sidoo kale qaybta waxbarashada Garowe waxaa lagu wareejin doonaa 10 dugsi hoose dhexe. Boosaaso waxaa lagu wareejin doonaa dowladaha hoose laba xarumood, dhallaanka iyo hooyooyinka, saddex baro caafimaad iyo toddoba dugsi hoose dhexe. Gaalkacyo laba xarumood, dhallaanka, hooyooyinka iyo saddex baro caafimaad ah. Waxbarashaduna waa toddoba dugsi weeyaan. Qardho waa laba xarumood oo dhallaanka iyo hooyooyinka ah iyo saddex bara caafimaad ah. Dugsiyada hoosena waa toddoba wey minis. Dhammaan markii isku geyntoodu xarumaha dhallaanka iyo hooyooyinka MCH-yadu waa 9 iyo 11 bara caafimaad ah. Sidoo kale 31 dugsi hoose dhexe. Waxyaalaha aan markii lagu wareejiyo dowladaha hoose ee arrimahan, waxyaalaha aan uga baahannahay dowladda dhexe ama labada wasaaradood wareejinaya maaha keliya inay intay ku wareejiyaan faraha uga qaadaan. Waa inay mataqaanaa sameeyaan uqareymid, waa inay sameeyaan advocate lobbying, waa inay u sameeyaan, waa inay sidoo kale koor joogteyn iyo la xisaabtan u sameeyaan adeegii siday ahayd ma loo qabtay, ma la gaarsiiyey.
Dalka Koongana inta la xaqiijiyey 169 qof ayaa ku naf waayey daadad ka dhashay roobab waaweyn oo ka da'ay halkaasi, sida ay ku waramayso wariye Fadxi Maxamed Xasan.
Tirada dhimashada ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sii kordhaysa kadib roobab mahiigaan ah iyo fatahaadyo xoogan oo dalkaasi ku dhuftay maalmihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 169 qof ayaa ku dhimatay roobab khasaare badan geystay oo ka da'ay caasimada Kinshasa, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani-aadanimada. Sidoo kale daadadka ayaa sababay burburka 280 guri oo ku yaala caasimada oo ay ku noolaayeen ilaa iyo 15 milyan oo qof, kuwaasoo ku dhowaad 38,000 oo qof oo deganaa ay saameeyeen. Sanadkii 2019-kii ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhimatay magaalada Kinshasa markii roobab mahiigaan ah ay ka da'een xaafadaha hoose ee magaalada, kuwaasoo daad qaaday dhammaan degmooyinkii, islamarkaana sababay burburka dhismayaal iyo wadooyin.
Waa hagaag akhyaarta hawada nagala socotay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka saacadda habeennimo Hargeysa idii ka imanayey. Aniga iyo asxaabtiigala qayb qaatay baahinta, tabinta iyo diyaarinta warkuba, warkan dhiggiisa nabadgelyo.